Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee subaxnimadana waxaa ugu dooroon guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in cabsi laga qabo weerarada Al-Shabaab darteed uu u fuli waayey ballanqaadkii ahaa in dhagxaanta uu ka qaadi doono waddooyinka xidhan ee Muqdisho. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo la sheegay in cadaadis uga yimid beesha caalamka ay ku soo gaareen magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo ka hadlay waxa ku kallifay in ay magacaabaan guddi doorashada maamulka Hirshabeelle xilli madaxweyne Waare uu hore guddigaasi ugu dhawaaqay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in sanadka soo socda la dhisi doono iskuulo waxbarasho oo boqolaal carruura ay wax ku baran doonaan. Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo oo Kismaayo ku yeesha shir oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay weli faragelin ku hayso gobolka Gedo. Iyo FBI-da oo ka walaacsan in gambaleelka albaabka uu booliska Maraykanka basaaso.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subax Arbacaa dhegeystayaal, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Sebteembar sanadka 2020. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Isagoo dhammaystiran saake waxaa la diyaara waryaheenna Maryamo Cabdulla Xasan.
Maxamed Shuuriye Nuur, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan, warkiyo fidsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in cabsi laga qabo weerarada Al-Shabaab darteed uu u fuli waaye ballanqaadkii ahaa in dhagxaanta uu ka qaadi doono wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo xalay ka hadlayay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuridii ka soo wareegatay tan iyo markii xilka loo magacaabay ayaa waxa uu sheegay inay suurtogeli weyday inuu fuliyo ballanqaadyadii ugu muhiimsanaa oo ay ku sugayaan shacabka magaalada Muqdisho. Ballanqaadkaasi oo ahaa in wadooyinka magaalada Muqdisho dhagaxaanta ka qaado, balse gudoomiye Cumar Filish waxa uu sheegay in arrintaasi ay suurtogeli weyday kadib markii dhagarta kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho ay badatay.
Waxaa bulshadu aad u danaynaysay dhagxaanta magaalada iyo waddooyinka lagu xiray in la qaado. Arrintaas waxay ka mid tahay qodobada nagu taagan oo aan noo suuro gelin. Ujeeddadu waxay ahayd inaan magaalo isgudubkeedu uu sahlan yahay oo gees ilaa gees aamin ah inaan ku shaqayno ayaa ujeeddadu ahayd, balse arrintaas waa noo suurageli weyday caqabadaha amni ee cadowgu oo noo dhigay waddooyinkii aan ku shaqayn lahayn darteed. Arrintaa iyada ah wakhti badan iyo fikir badan ayaan ku bixinay sidii aan ku xaqiijin lahayn arrintaas. Ugu dambayntii inaan dhagxaha qaadno waxaan ku beddel qaadanay inaan fariisimada cadowga ee labada Shabeelle kaabiga ugu jira magaalada Muqdisho inaan hujuunno kana saarno cadaawadda. Waad ogtihiin ciidamada xoogga dalka inay maantii ay xaqiijinayaan guulo la taaban karo oo halkii laga soo bixi jiray degmooyin ama magaalooyin muhiim ah ay dib u qabsanayaan, ayagoo weliba aan cid kale oo aan Ilaahay ahayn garabsanayn.
Dhinaca kale, gudoomiye Cumar Filish waxa uu sheegay in howlgallo culus lagu qaaday gobolada Shabeellooyinka si loo xaqiijiyo amniga magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar Filish waxa uu sheegay in howlgalladaasi ay ciidamada guulo ka gaareen, islamarkaana kooxda Al-Shabaab laga saaray degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan goboladaasi.
Howlgalka lagu bilaabay Shabeellada Hoose, haddana lasii maraayo meelo aan fogfog, halkii laga bilaabayna waad garan kartiin. Dhinaca kale waxaa ciidamo loo diray xilli dhow Shabeellada Dhexe iyadana oo iyadana muddo ah laga go'ayo isugudubka magaalada Jowhar iyo magaalada Muqdisho. Maantii Isgudubkaas waa caadi, ciidamo qalabaysan, tababaran, awood u leh inay gacanta ku dhigaan amniga deegaanadaas ayaa loo diray. Taasina waa Ilaahay mahadiis. Mar haddii labadaas gobol amnigooda tallaabahaas muuqday laga qabtay, rajada aan qabnaayo waxa ay tahay in magaaladan oo amni dhammaystiran ah leh, oo aan waddooyinkooda dhagax ku go'nayn, oo kalsooni ay dadku qabaan oo ayan baqanayn in la gaaro biidni illaah.
Gudoomiye Cumar Filish oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in maqaamka magaalada Muqdisho ay xoogga saari doonaan raadintiisa muddada uu xilka hayo, mar haddii la helay matalaadda gobolka Banaadir.
Maqaamka caasimadda oo bulshadaanu ay u qabto waxa la yidhaahdo boholyow, inaan taasna ayadana gaarsiino. Sida aad ka warqabtiin, 2000 jaartarkii dowladdii TNG da Carte ilaa wakhtigan waxaa cahdi kasta ama dastuurka lagu qorayay magaalada caasimadda waxay yeelan doontaa maqaam, laakiin wax tallaaba oo intaas dhaafsan oo la qaaday ma jiraan. Xaqiijinta arrintaas waa hadafkeenna haddii Alla idmo iyo himilada biidni illahi alkariim aan rabno inaan ku shaqayno arrinta matalaadana inaan dhammaystirno, maadaama ay meel wanaagsan hadda ay marayso.
Hal sano ayaa laga joogaa markii xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, balse weli shacabka magaalada Muqdisho kama helin ballanqaadyadii uu sheegay, haba ugu badnaatee furitaanka waddooyinka Muqdisho.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegay in cadaadis uga yimid beesha caalamka ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Kadib markii magaalada Muqdisho ay yimaadeen maalinimadii shalay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Jeeso ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynayaashan aysan ku imaan Muqdisho rabitaanka dowladda, balse ay ku yimaadeen sida uu hadalka u dhigay culeysyo uu saaray safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Intaa wuxuu raaciyey inay mudneed iyaga oo qadirin loo hayay ayna yimaadaan magaalada Muqdisho, balse haatan aynan jirin xushmad sharafeed ee loo hayo, waa siduu hadalka u dhigay.
Jubbaland iyo Puntland rabitaan Soomaalinimo kuma imaadeen. Hanjabaada Donald Yamamoto iyo muxuu ahay ninka la yiraahda James Swan ayay ku yimaadeen. Ayagayna go'aan wixii ay qabaan oo ay ku darsanayeen, inputka ay ku darsanayeen, iyagaa soo gudbin doono. Aniga uma malaynayo inay u yimaadeen Soomaali jacayl iyo Soomaali arrinteeda waxaan ka qaban. Hanjabaada ugu imaanaysay Yamamoto iyo James Swan ay u yimaadeen. Marka aan saas leeyahay waxaa weeye, waxaan ogahay sida loo baryay, sida ixtiraamka ahayd ee loo baryay. Maanta iyagoon cidna aynan barin ay yimaadeen. Marka hadday yimaadeen haddana dabcan madaxda dalka u taal, madaxda dalka u taliso oo isku mid yahay madaxweynuhu, siday ugu taliyaan ay ahaanaysa. Puntland inay wax ku darsato iyo Jubbaland inay wax ku darsadaan iyo inay wax ku darsanin muhiim annaga uma aragna, sababtoo waxaan u aragnaa dad dowladnimada Soomaaliya oo dhanba kasoo horjeedaan u arkaa.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa lagu wadaa in kulamo ay la qaataan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka. Kulamadaasi ayaa daaranaan doontaa arrimaha doorashooyinka ee dalka, maadaama madaxweynayaashan ay diideen ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 ee arrimaha doorashooyinka looga hadlay iyo weliba hanaanka doorashooyinka ay u dhacayso lagu soo saaray.
Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay waxa ku kalifay inay magacaabaan guddiga doorashada maamulka Hirshabeelle xilli madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdiwaare uu guddigaasi ku dhawaaqay. Hanad Maxamed ayaa ka waramay.
Maamulka Hirshabelle oo bilihii u dambeeyey la daaladhacaya khilaaf iyo isqaqabsi u dhexeeya madaxda maamulkaasi ayaa haatan mar kale wajahaya khilaaf xooggan oo ku aadan dhanka doorashooyinka ee dhowaan lagu wada inay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa kulmo ay yeesheen war-saxaafadeed ay ka soo saareen waxa ay ku magacaabeen guddi farsamo oo ay sheegeen inuu ka shaqeyn doono soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, iyadoona magacaabista guddigani uu kusoo beegmayo xilli madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare uu horey u magacaabay guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle. Cali Daare Xero oo ah guddoomiyaha guddigan ay magacaabeen odayaasha gobolka Hiiraan oo la hadlay KNN ayaa sheegay in sababta guddigan loo magacaabay ay tahay in loo baahan yahay in dib heshiisiin loo sameeyo Dadka degan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, isagoona sheegay in guddiga uu magacaabay madaxweyne Waare uusan cidno kala tashan markii laga reebay ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe, sidaas darteedna dadka degan gobolka Hiiraan ay xaq u leeyihiin inay ka tashtaan aayahooda, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaad ka warqabtaan in dhaqanka reer Hiiraan iyo dadka reer Hiiraan inta ugu badan ay ka soo horjeesteen oo ay diideen dhismaha xilligaas. Sababta loo diidayo waxay ahayd dadku waa walaal, derisna waa layahay. Waxyaabo badan oo dadka deriskaa dhex marayaa jiray, dib u heshiisiin in la bilaabay ahayd, la isku laabxaartay ahayd, bulshadu isdhex gashay ahayd, kadib loo gudbo maamul samayn. In maanta haddana aan aragno madaxda inay wado qoorqabadkii haddana degdega ahaa in lagu dhiso Hirshabeellada labaad oo aanan la gelin juhdi oo aan la gelin wakti, sidii ra-iisul wasaare Khayre iyo ay u geliyeen juhdiga iyo xukuumaddiisii dhismihii Galmudugta cusub ay u geliyeen. Waxaa kuu cadaynaysa ku dhawaaqista guddi laleeyahay waxay soo magacaabayaan xildhibaanada baarlamaankii labaad. Yaa loo magacaabaya? Bulshadiiba dib u heshiisiin looma qaban. Waxay ku habboon tahay saamiga awood qaybsi labada gobol laftirkiisa wuxuu ku dhisan yahay hadda si aan xalaal ahayn. Xilligii hore la dhisay wuxuu madaxweynihii xilligaas joogay warqad digreetaan ku soo saaray in caasimadu ay tahay degmada Buuloburte. Yaa fuliyey? Xaggee loo raacay? Waxyaabo badan oo in laga wada hadlo u baahanaysa arkiifiyadiina inta dib u baartaan bulshada reer Hiiraan iyo reer Shabeellaha Dhexe ku wada hadleen haddaad haysaa inaad ii sheeg. Waxaana magacaaba odayaashii dhaqanka ee dadku ay lahaayeen.
29-kii bishaynu soo dhaafnay ayayd markii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu 11 xubnood u magacaabay guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Shacabka degan deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa muddooyinkii dambe deris la noqday dhibaatooyin isbiirsaday, iyadoona haatan maamulka Hirshabeelle u muuqdo mid wakhtigiisu ku dhammaystay khilaaf iyo sidoo kale isqaqabsi u dhexeeya madaxda maamulkaasi.
War-saxaafadeed ka soo baxay gobolka Gedo qeybta taabacsan maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in NISA iyo xafiiska madaxweyne Farmaajo tan iyo dhammaadkii sanadkii hore gobolkaasi ay kusoo daabulayeen ciidamo loo isticmaalayo dano siyaasadeed iyo abuuridda jabhad cusub oo sababay inay degmada Beled Xaawo ay ka barakacaan dad ka badan 5000 oo qoys. Maamulkii raacsanaa Axmed Madoobe ee gobolka Gedo qeybtoodana xilkii laga qaaday ayaa waxa ay sheegeen in amni darrada kasoo cusboonaatay deegaanada gobolka Gedo ay mas-uul ka yihiin madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, maadaama ciidamo ka amar qaata halkaasi ay geeyeen, kuwa oo ay tilmaameen inay caqabad ku yihiin dhammaan degmooyinka gobolka, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada dowladdu ay qaatiyeen ka taagan yihiin dadka deegaanka, kuwa oo mararka qaar xoog u adeegsanaya shacabka, balse arrintaasi loo baahan yahay in laga waantoobo. Maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale beesha caalamka ugu baaqa inay si deg deg ah wax uga qabtaan xaaladda gobolka Gedo. Shirkan oo ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga soo horjeeday shir kale oo guddoomiyaasha gobolka Gedo beryahan dambe ay ku lahaayeen magaalada Beled Xaawo ee Gedo, taasi oo war qoraal ah oo laga soo saaray lagu sheegay in aysan hoos tegin maamulka Jubbaland, islamarkaana faragelin ay ku hayaan madaxda sare ee maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in sanadka soo socda la dhisi doono iskuulo waxbarasho oo boqolaal caruur ay wax ku baran doonaan. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Siihayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay inay qorsheynayaan inay dhisaan 280 iskuul, kuwaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan 1 milyan oo carruur ah oo aan hadda waxbarasho haysan 3da sano ee soo socota. Wasiir Goodax Barre ayaa hoosta ka xariiqay in wasaaradda waxbarashada sannadihii lasoo dhaafay ay samaysay dadaalo lagu dardargelinayay in la daabaco manhajka waxbarashada dugsiyada sare, waxaana wasiirku uu tilmaamay in dadaalkaas ujeedka ay u samaynayaan ay tahay in kor loo qaado tayada waxbarashada si caalamka loola tartamo.
Waddankeenna waxbarashadiisu meeshii la rabay ma gaarsiisa. Kaalinta dowladda dhexe dadaal badanaa ka socda. Ilaa 280 iskool ayaa 3da sanoo soo socota dhismahoodu oo dhici doonaa. Waxaa qorshaha wasaaraddu yahay in 1 milyan oo carruura oo maanta aan iskool tegin inay tagaan 3da sanoo soo socota haddii eebbe. Dadaalkaas marka meel ma tegi karo. Waa la socotaan manhajkii inuu soo dhammaaday. Maantay manhajka waa idin soo wada gaaray, bugaagtii waa wada diyaar.
Ilaa dugsiga sare. Waxaa loo samaynaya in tayada waxbarashada kor loo qaado, tiradana kor loo qaado. Sidaas ayaa adduunkana ula tartami karnaa, waddankeennuna uu nabad ku noqon karaa. Ardaygu wax ma baran karo haddii aysan degaanku nabad ahayn. Nabadduna dawlad ma dhalisa keligeed. Nabaddu waa howlwadareed, waa wax la wada leeyahay. Ardaygaas yar siduu noogu soo barbaaro waa inaan suuro gelinaa inuu carro nabada ku nool yahay. Haddii aysan taas dhicin, annaguna lugooyaan la dhimanaynaa, asuguna mustaqbal ma laha. Waddankiina haddee waa dad iyo dhul, hadduu dadki jirin dhulka waxba ma taro. Marka waxaa la rabaa in nabadda lagu dadaalo.
Siihayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay goobo waxbarasho ka dhagax dhigay magaalooyinka Baardheere, Garbahaarey, Doolow iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Cabdisataar Xaaji Cali, waad mahadsan tahay. Warka subaxee Keenan ayaad la socotaan. Dukumeentiyo si sir ah looga qaaday ayaa muujinaya in laanta dambi baarista FIB da Mareykanka ay ka walaacsan tahay in dadka qaar ay u isticmaalaan gambaleelada in ay kula socdaan booliiska. Warqadaha waxay sharaxayaan in dhacdo 2017-kii ahayd qof si hagid ah uga daawaday muuqaal toos ah booliiska oo isku diyaarinaya in gurigiisa hortiisa ay kaga shaqeeyaan fasax maxkamadeed oo baaritaan. Markii hore dadka u dooda arrimaha shaqsiga waxay muujinayaan walaac ku saabsan xogta laga helay albaabada internetka ee lala wadaago booliiska. Warqadaha la jabsaday oo si wadajir ah waxa ay laga helay in ka badan 250 warqadood bogga booliiska. Dukumentiga su-aasha ka taagan ayaa waxa ay tahay warbixin falanqeysan oo bixinaysa aragti guud oo ku saabsan furaha iyo caqabadaha booliiska ee ka imaanaya nidaamyada amniga guriga iyo gambaleelada albaabka casriga. Gambaleelada oo badanaa ku horyaala xagga hore ee albaabka waxaa taabta ama yeeriya dadka guriga soo galaya si loo maqlo oo looga furo albaabka. Sidoo kale waxaa la arki karaa lana maqli karaa qofka albaabka taagan ka hor inta aan laga furin. Dhacdadii 2017-kii waxay sharaxaysaa sida qof baaritaan ku socdo oo si qarsoodi ah ula socday dhaqdhaqaaqa laanta sharci fulinta. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii oo saaka kala socoteen Raadiyo Kulmi.